Qiiq iyo holac ayaa ka baxaya gudaha saldhigga Gooja Cadde xilligan oo aas ku dumay, islamarkaana dadku ay tukadeen salaada maqrib kadib markii uu goordhoweyd joogsaday dagaal culus oo galabnimadii dambe xoogaystay, islamarkaana ka dhacay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada SNM ayaa la gaarsiiyey jab xoog leh, iyadoo gebi ahaanba hoos loo dhigay dhammaanba awoodahoodii iyo sidoo kale jiritaankooda. Ciidamada xaq u dirirka ah SSC ayaana gaaray guulo la taaban karo saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay isku soo dhiibeen ciidamadii ugu badnaa oo kasoo goostay nidaamka SNM. Waxay sidoo kale ciidamada SNM jab xoog leh ku gaarsiiyeen aagga Maraaga iyo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Madaafiic muhiim ah ayaa lagu garaacay goobaha halista ah ee gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo meesha ay ku dhuumaaleystaan saraakiisha kooban ee ciidamada SNM hadda ugu hartay gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay noqdeen libaaxyo bannaanka taagan oo maalinba la soo baxa hal iyo laba sargaal, islamarkaana qudha ka jara, taas oo Muuse Biixi uu si weyn uga carooday. Saraakiisha ayaana ugu dambeyn lagu amray in aysan tegin furimaha dagaalka. Dagaalkii saa ka dhacay waxaa lasoo wariyey in saraakiishu inta badan ay ku dhuumaalaysanayeen qeybaha loogu talagalay in ama qeybo loo qorsheeyey inay ku dhuumaalaystaan, oo ciidamada keliya amar lagu siiyey in ay dagaalka galaan, waana tan keentay jabka xoogga leh ee nidaamka SNM ka soo gaaray dagaalkii maanta ka dhacay aagga Maraaga. Dagaalkan ayaana waxuu ahaa mid aysan dhinacyadu waxba isku reeban. Ciidamada SNM ayaana waxaa gaaray jab xoog leh, maadaama uusan jirin sargaal toosa oo dagaalka qayb ahaan u kala hagayay oo hogaaminayay. Dagaalku waxa uu bilowday barqanimadii maanta, waxa uu qayb ahaan xoogaa qaboobay wixii ka dambeeyey salaada Jimcaha, balse wixii ka dambeeyey 10-ka saac ee galabnimo ayaa si toos ah mar kale dagaalku u xoogeystay. Ku dhowaad 2 saac ayaana la sheegay in si xoog leh uu u socday. Abbaara 12-ka maqribnimo ama 6da maqribnimo ayaa dagaalka xooggiisa u joogsaday. Weli waxaa la maqlayaa rasaas teelteel ah oo agaga lagu dagaalamay ka dhacaysa. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC ayaa goordhoweyd inoo xaqiijiyey in dagaalku qayb ahaan hadda uu joogsaday, islamarkaana keliya ee dhaawacyo SNM oo meelaha yaalla ay rasaas ritridayaan, ciidamada xaqudirirkana ay doonayaan in gacanta ay kusoo dhigaan. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii jabka xooggale la gaarsiin lahaa ciidamada SNM. Marka la fiiriyo dagaalka saaka ama ilaa iyo maanta dhacayay, dhinacyadu waxay isku adeegsadeen awoodooda ugu dambeysa, waxaana mid walba u adeegsanaya awoodda kama dambaysta ah ee uu heli karo, taas oo sababtay in ciidamada SNM laga gubo ilaa laba gaari oo hadda holcaya, islamarkaana yaalla aagagii lagu dagaalamay. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC oo Warqabad TV la hadlay waxay sheegeen in ay jab xoog la gaarsiiyeen ciidamada SNM. Waxaa sidoo kale saraakiishan ay sheegeen in ciidamada SNM ay ka gubeen ilaa laba gaari oo si toos ah dagaalka qayb uga ahayd. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen saraakiishan in ay meesha ka saareen dhammaanba wax walba oo la xiriira saraakiishii hogaaminaysay howlgalladan iyo dagaaladan ciidamada SNM ay wadaan. Xilligan laba gaari ayaa ku gubanaysa afaafka hore ee aagga Maraaga, goobihii ciidamada SNM ay ka dagaalamayeen iyo saldhigyadii iyo meelihii dhufeysyada u ahaa ayay hadda ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka SSC. Sargaal ka tirsan kuwa hogaaminaya ciidamada xaqudirirka ah ayaa Warqabad TV u sheegay in uu dul istaagay meyd tiro badan, dhaawac iska aadaaraya, sidoo kalena ay dul taagan yihiin goobihii rasmiga ahaa ee ciidamada SNM ay ku sugnaayeen. Waxaa halkaas si toos ah qayb uga ah islamarkaana ka qayb qaadanaya marka la fiiriyo howlaha kala duwan ee la xiriira ciidamadan iyo howlgalladooda saraakiil muhiim ah oo si toosa ugu tababaran beegsiga askarta iyo sidoo kale saraakiisha. Sidoo kale waxay u tababaran yihiin gubidda gawaarida. Waxaa sargaalkan uu sheegay in qaar ka mid a gaadiidka ay ka gubeen ay la carareen oo jiiteen. Wuxuuse sheegay in laba gaari oo si weyn holacu u saameeyey ay waxba ka qaban waayeen, islamarkaana ay jiidi waayeen, taasna ay sababtay in si weyn meesha looga saaro dhammaanba wax walba oo la xiriira gaadiidkan iyo in ciidamada SNM ay jiitaan. Labadan gaari ayuuna sheegay in si toos ah ay meesha uga saareen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhaqanka iyo tillaabooyinka ay qorsheynayeen ciidamada SNM.
Ciidamadan SNM ayaa hadda dib ugu laabtay godadkii iyo sidoo kale buurihii ay ku dhex jireen, waxaana ay naftooda ku aaminayaan hogaga doofaarka iyo sidoo kale boholaha buuraha dhexdooda ah. Waxaana saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC dhankooda ay sheegeen in dagaalka maanta jab xoog leh ay ku gaarsiiyeen nidaamka SNM, ayna u muuqatay in si walba nidaamkan SNM loogaga awood batay marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadeen iyo sidoo kale go'aanada rasmiga ah ee ay wajahayeen. Xaaladda ayaana waxay ka dhignayd in si walba meesha looga saaray wax walba oo la xiriira dhaqanka liita iyo sidoo kale isku dayada u muuqda inay yihiin kuwo nafla caarinimaha oo ciidamada SNM ay sameynayaan. Ciidamadan SNM ayaa waxaa dhaqankoodana u muuqda inuu yahay mid nafla caariya iyo sidoo kale tillaabooyin ay si cad ugu muujinayaan sida ay u doonayaan in ay uga soo baxaan godadka Gooja Cadde. Waxay hadda xaqiiqsadeen inaysan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, waxayna doonayaan in si gaar ah ay u beegsadaan islamarkaana ay u furtaan wadda ay maraan. Kama aysan safakerin waddada ay marayaan iyo halka ay tahay, xitaa haddii ay u suura gasho inay aagga Gooja Cadde ka baxaan oo waddada Maraaga maraan, sida ay usii mari lahaayeen Tuulo Samakaab ilaa ay Yagoori iyo deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Habeen walba ciidamada SNM waxa ay ku tashtaan iskana dhaadhiciyaan in maalinta beriya ay dagaal qaadi karaan, ay awoodooda muujin karaan, islamarkaana ay bannaanka soo dhigi karaan wax walba oo la xiriira ciidamadan SNM iyo sidoo kale waa wadooyinkooda ayna ka bixi karaan Gooja Cadde. Balse marka ay dhaqdhaqaaq sameeyaan ayaa si toos ah madaxa looga wada toogtaa, meeshana laga saaraa dhammaanba iskudayadooda. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhowr iskuday oo ay sameeyeen ayaa waxa ay ku dhammaadeen natiijo la'aan iyo in aysan marnaba wax go'aana ka gaari karin xaaladaha taagan. Natiijo xumadan ayaana waxay si toosa u muujisay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee bannaanka lasoo dhigi lahaa dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamadan SNM waa dhalinyaro yaryar oo ka mid ah kuwii loogu magacdaray islamarkaana loo bixiyey shaqo qaran, iyaga oo aan tababar fiican qaadan, dagaal hore soo gelin, hubna haysan, ayaa laga dhigtay xaabo Muuse Biixi uu isticmaalo sidii uu is uga horgeyn lahaa dhinacyada kala duwaneysaya. Maalin walba way dhimanayaan, dhaawacmayaan, dheef la'aan yihiin, islamarkaana aysan jirin cid si toosa uga damqata oo xaaladooda ka warqabta. Gurmadka, saadka ciidanka iyo sahayda askarta iska daaya, xitaa ma helaan waxyaabaha inta badan quuto daruuriga ah, waxayna dantu ku kaliftay in mararka qaarkood calafka xoolaha ay dadka reer miyiga ah ka qaataan inta u daataan guryahoodana ugu tagaan, taas oo sababtay ama ay ka dambeysay kadib marka xaaladdu ay ku adkaatay go'doonka ay galeen, ilaa iyo haddana aysan ogeyn go'doonkan iyo xilliga ay ka bixi doonaan. Xaaladda ayaana u muuqata in faraha ay kasii baxayso marka la fiiriyo dhankaas iyo ciidamada SNM, waxaana ay mar kale ku xaroodeen xilligan godadkii ay ku xaroon jireen, iyadoo dhaawacyadii iyo meydadkii meel walba ay ka daadsan yihiin, sidoo kalena gaadiid laga gubay, xaaladooduna ay halis tahay, niyadooduna ay xun tahay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sida xaalku tan iyo caawa u noqdo.